Marka ma fahanteen? So and number one, adiga treat yourself, try inaad qurux badnaatid. In Allaha jamiilu yuxibu ljamaal bu Ilaahay yiri. Ilaahay waa qurxay, waxa qurxana waa jecel yahay. Haye xabiibati, thank you so much, qalbiyey. Sure. Hay is adig waxaan leeyahay like sarsaan ku arkay because hadda live aan ku jira. May like ii saar, magacaagana iisha kugu qoran. Cowther, okay. Video aan leeyahay like saar, waa ku arkaa markaas. Haye macaanto, haye xabiibi, thank you. Marka ma fahanteen? In Allaha jamiil yuxibu ljamaal uu dhahaa. Kaale kaale Xamdaay, kaale. Balaayo ku wastay Soomaalidii oo dhan sex frustration ay qabaan, rag iyo dumarba sexy le kaa luusin. Fiiraad waxay soo qorus waxaan saqajaansanaya. Ish, naag haddaad aragtaan TikTok joogto oo wasmo ka hadlayso, nin ha lagu daro shabtaa ka dejiyey. Naag qooqa leh waxaas ka hadasho, ish, bilaa edabiin. Maxaa saqajaansanaya? Wax idin dubeeya rabti, waa xaggii dabca sare, wax idin dubeeya rabaa dadka saas dhahay. Naag hadday tahayna ha lagu daro mid, ma fahamte? Nin ishubo at least hadhow tooleyeysa wax kasoo sheegin anu. Laakiin guys, wallaahi oo bila oo tala ma ogi anma caalam kalaan ka imaaday ba akana intaan soo istaaga leh inaan ka sheekeeyo xubinaha taranka iyo akaan ma sameyn kari wallaahida. Yacni anaa isku naxo markaan arko gabar ama nin soo fadhiisanayo wixii kala dhigdhigayo saano saano saan. Yaa Rasuulallah, waxaan sababta loo qariyey oo nin iyo naagtu ay qol iskugula galayaan ayaaba waxay tahay asatr. Waxaa loogu talagal in la asturo. Ma nin iyo naag baa hadda garanaynin maa jiro adduunyadan taaganahay sida laysku waxeeyo? Everyone knows. Kii ilmihii caawa dhashaa garanayo hadduu kacsado. Iska daayo. Marka haddii aad aragtaan gabar ama qof haweeney eh oo afaaraha sariir iyo bakti bakti ka hadlayso, sex frustration ahaaya. Nin Soomaaliyeed oo laandheere oo wax isku hayo dhakab ha lagu daro, ka duceysta. Sex frustration ku dhacay dadkeenii masaakiinta waa ciilayiin oo malay. Hadda waxay soo qoraysa, balka war waana naag, qof dumar waxa ugu qoran. Teeda kale su-aalaan qabaa guys, su-aalaa mar walba isweydiiyaa jirto. Bal idinka iiga soo jawaaba reer commentland. Buuxo may Xuseen waay, Xuseen waa kuu jeedaa. Salaamu calaykum abo. Su-aal iiga jawaaba. Waxaa iiga jawaabtaan, hadda TikTok waxaan arkaa dumarka waa weliba video soo duubaysaa, mogtahay? Video markay soo duubayso, videogu 35 jir mis qurxin kartaa? Of course. Fiiri aniga dhabankayga, 50 sano wawiigaa iiga dhiman. Fadhiga ka kaca. Calaykum salaam. Hey, seetiina baayo, fiican tahay qalbiyahay? Xaaladaada? Maasha Allah. Macaanta soo dhawaad, malaa'igta idin soo siyaarato. Soo dhawaada, soo dhawaada. Walaa ku fiicana, Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah. Gee Daalkaa kaagada waxaan uma baran, moog tahay.
Madax bay xanuunay dadkii.
Gooray gooraheen anuu soo gurguro goora meeshaan kowda inaan faraheed baa labadii barka soo gurgurta anoo tacbaan habeenada indhaha weerisho, laakiin waxaa laygu yiri waa inta ugu horeysa oo la qabsanaa laydhahay.
Iyo dadkii oo kugu soo badan marka hadda.
Bismillah.
Degaan.
Guriga shaqada kugu dhow.
Haa baay, haa. Marka hadhow waxaas idinka dabageynaa, waa shiixshiixaya.
Waxba sheexina ka May wad sheekadaada dhamaysta, dhamaysta soo kala.
Sheekaa waday. Life waay maybe laguma arkin laakiin.
May dhamaysta.
Macaanay, soo dhawaad. Haye, feel free qalbiyay. Waxaa idin weydiinaa su-aashan, idinka iiga jawaabaya. Waxaa ifahansiisaan, naagayaashu markay video TikTok ay duubayaan way gadaal gadaal ooga bilaabaan? That's my question. Wallaahi bilaahida guys, su-aasha aan qabo aa taas ah. Naag dumarkii markay wax duubayaan baatigaa saan lasoo dhahaa. Hadda wax ma qabto, ma qabto. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, ma qabto. Waxaaba dhici karto waxay saan leedahay ayada ya inayba 5 kiilo yihiin, 5 kilo ama 2 kilo. Cambuurkiyaa saan la dhahaa, moogtahay? Okay, saan dheh, no problem, but saan bay leedahay two maxay dhiico dhiicaa la dhahaa baa umalaynaa. Waxaas saanay leedahay, waxbay hadda wax ma jiro, ma fiish, saas weeye.
Hadday saas dhihi weyday, normal u joogsato, Ilaahay nafta igeliyaa ku dhartay, waxma muuqdo. Naf bay ka raadinaysaa dhiicada, dhiicada naf bay ka raadinaysaa. Su-aal marka, anaga dad wiilasheenu ma waa rage waaya waxaan loo tutusaaya hadda. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan guys ku dhaartay, gabdhaha Ilaahay u dhaliyay qaybtaas nimcada ka haysta, ka nimcaysan, ma sameeyaan saas. Trust me, ma sameeyaan. Ma arkaysid, amase waaba dhif iyo naadir, 10% aanba dhahoba, 10% weeye gabar nimcaysanoo saas leh hadda aragti, waa 10%. Waxa dhabarkii ka jabay waxna meesha ku heenin waa gabdhaha saas sagxadda ah, dhiicaday nafka raadinaysaa. Waay marka, waay, sabab?
Waxay meesha ku haysamaan saas yidhahdaan.
Haa, dhiicaysa san bay samaynaysaa mogta, god bay saas markay dhahdo qof wal naag waan wax leyn xataa saas hadday dhahdo.
Wiilasha hadday dhahaan saas xataa waxba.
Haa, waxbaa taagmaya.
Intada taagaan baa anigu dhahaa moogta.
May xikmadda ku jirtaan fa waa isweydiiyaa.
Waxay rabtaa inay xabadka soo xirto bahaladan.
Dee xabadka waa most of them gabdhuhu buush bay wada xiranaa. Dee gabadho nimcaysa maane, 40% baan dhihi kara gabdhahaas waa buush baa wada xirana.
Xoogaa waa istaagi.
Maya, anu nimcada waxaan fahmi waaya xikmadda ku jirto. Waryaada shaashada taataabta, followna soo dhaha. Waxaa dabcaas haddii kale beritola cashir ma jiro. Anu cashir u bixinayaa. I'm just waa idin weydiinayaa su-aal aa isweydiiyey. Opinionkayga waay, waa idin weydiinaya, idinka soo jawaab. Marka saan markuu qof waliba dhaho, nin rag ah ama ragga bada Ilaahay waxaas u sameey waa maya, sas haddii ay dhahaan waxaa loo malay inay leeyihiin. So why? So hadda waa dhif iyo naadir gabar n wax Ilaahay siiyeyoo saas le ma dhahaan, way qarsadaan nimcadooda. Waxa laga fadhiisan waayo waa sagxadda weeye. Marka waxaa ii sheegtiin, ma like-taa lagu helaa, ma followdaa lagu helaa, ma rag baa lagu shukaasaa, lagu soo jiitaa oo rag malaa waxay waxaa kaas arkaan bay leeyihiin, "Alla, naagta nimcada saar jaah lagu guuhana la guursada miyaa?" Why? Yani why? Sabab maxaa la, what's the benefit kala ka soo galayo? Wallaahi billahi tallaahida, anigu yani waa ku dadaala as much as I can inaanan sii jeesanin. I try. Hal video baa ku jiro maalin dhaweydaan cabaayad watay, cabaayad madow ah oo afka horena colors leh, hoosna colors leh. Markaan kaamirada usoo jeestaan, usoo dhawaadaan jeestay, dharkaygu maadaamuu madow ahaa waxba lama arkaayo. Only that video laga helaa ani inaan sii jeestay. Ma waa dadaala as much as I can. Iska badaa macquul inaaba dhar asaas dhadhaho ma waxaas. Why? Waa nin doon. Okay, macquul. Ha ku diga hadduu Ilaahay nimco ku saara. Dee dadka nimcaysani ma dadka nimcaysa hadday soo bandhigaan, waxaa leeyahay dee nimcadooday ku faanay. Ilaa dumarka waxaa la yidhaahdaa naag walba meesha u qurxan tahay bay soo bandhigtaa. Naagtii timo dheerle timaheeda ku tusi, tii Ilaahay nimcasii nimcadeeda ku waa kii maalmo dhexdaasa suxuunta iyo qaadooyinkii lagu soo adeeganayay, tii kuble saas yaray ku leedahay, tii Ilaahay nimca. Dumarka Ilaahay baa u abuuray naag walba meeshay ka qurux badanta inay soo bandhigto. Laakiin dadka aanan zeroga ah waayay dhiicada isugu yeelaan. Ma viewskaad ku bixisaan, Soomaaliyay, oo markaad videoyadaas aragtaan ma like-tiinaa badata, ma daawashadiinaa badata, ma followdaad badata? Why? What's the benefit? Why? Video aan anoo saan u fadhiyo oo iska hees heesaya, iska qaraaxaysanaya, aan jid iska socdo, normal isaga socdo, aan heli waayey oo aan maroorkayga ku helayo, maxaa ka faa'iidaysaa? Ma aaway sharaftaadii? Aaway ninka ku damcayna waa kee? Yani why? War anaalkaa video baa iyaa ku jiraan ku anaa kuu sheegaayo. Wiil waxaa jira Catiiti la dhaho oo waabad garanaysaane, cameraman ii ah Dubay. Most of the time wuxuu yidhahdaa sii jeeso, yani kaamerada sii jeedaan kaaga qabtay. Cabaayadaha markaan aan cabaayad waxaa jirta weynow aan ka gatay Makeup by Najuu. Cabaayadda iska daa, aniga saddex qof kale. Ay, xaggaasaa iga daawanaysiin.
Marka like iyo viewska waaye. Okay, ma xuma. Just anigu su-aashaas waa isweydiiyey le. Salaamullah, waa isweydiiyey wallaahida. War aniga videogaas waad helaysaan. Haye macaantahayo xabiibati, waaba ku jira anaaba kulabo, laakiin anu saan ma dhaho de, anu saan ma dhaho, ma dhaho saan iyo saan iyo balaayadana dheh, saan ma dhaho. Ani xubnahayga ma iyo I'm not that cheap, adeer gacaliye. I'm not that cheap. Viewsaan wejigayga iyo dhabankayga ku heli waa ani mar walba ka raadinay. Waa iska xiraa TikTok le maahane. Teeda kale, idinkane idinkaa buunbuuninaayo Soomaaliya, idinka aa buunbuuninaayo video. Hadda maalin dhow waxaa arkay gabar iyo wiil yar, waa dhalinyaro, teenager wey, 14, 15, 13 kama yara. Gabadhu saanay leedahay, way soo socotaa, wiilkaa imanaya, saanay wuxuu tusisaa. Maxay tusisaa? Dabcan horaaradeeda tusisaa, because saanay tiri cambuurka wiilka intuu ka fiiriyey, kadib uu intuu saas dhaho baxay. Almost 30,000 aa like saartay, half million aa daawatay. Shareta warkeeda iska daa, saveta warkeeda iska daa. Why? Haddii oo ma aragtay video akhlaaq xumaa markaa aragtaan aad like ba siin weydaan, iska daawada, no problem, ba aad like saari weydaan oo comment. Ahleen, see tahay macaane? Fiicanta walaalo, soo dhow qalbiga, fiicanta uno, alxamdulilah, maasha Allah. Live baa ku jirna, waa kaa qarinaya dadka laguma arkin macaane. Gacantaa saaray kaamirada. No, it's fine, feel free. Gacantaa kaa saaray kaamirada, laguma arkin, ma fahanteen? Commentigana baalaha uga riftaan, like dhana aad siin weydaan, followna aad ka daysataan, lama wadeen. Laakiin waxaa la ogyahay markii video noocaas oo kalea lasoo sameeyo, videoga wuxuu noqonayaa viral. Viral markuu noqdo, follow badan, like. Marka videoyadii like badan aad siinaysaan, of course, markaas qofku waa sii wada suu follow badan u helo. Marka iska dhaafa. Laakiin su-aashaas waa qabay inside deepkayga, waa isweydiin jiray, so waa idin weydiiyey.
Ma fahmin. Look at me busy there walaashay. Look at the
Maya, wallahi ma jafooyo, ba waa isweydiiyaa, just question why, because ra'yi baa leeyahay. Macaani, maxaa kaa caawiya qalbi? Sawir ma ka haysaa? Sawir ma ka haysaa mise just
Inaa fiiriyaan?
Feel free. Maya macaani, ma fahanteen? Anigaba qof opinion la ahay, ra'yi baa la yeelan karaa, normal waaye. Just way igu soo dhacda, marka waa idin weydiiyey, maadaama idinka aad tihiin indhaha wax arkaya oo indhaha shacabka aad tihiin.
Maya.
So that's why waa idin weydiinaya.